Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiina. Waxaan rabaa muuqaalkan maanta inaan uga hadlo wiilkan muuqaalkiisa halka ka muuqdo. Wiilkan magaciisu waxaa la yihahdaa Whizbi, waa nin islamarkaana fanaan ah. Ninkan bilihii ugu dambeeyey wuxuu la soo baxay dhaqamo islamarkaana ugub ku ah geyga Soomaaliya. Saan u fahno waxyaala aan ka sheekeynayo, muuqaalkiisa ayaan doonayaa inaan ku fasaxo. Intaan muuqaalkaas u gudagelin, waxay xasuusina daawad, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaana ugu xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin. Bal aan soo dhaweeyo wiilkan muuqaalkiisa iyo waxyaalaha uu ka hadlayo.
Aabahay aan nin wanaagsan maheen. Aabahay waa isdagaali jirn, laakiin ima farxumeyn. Khayr Allah kusiiyo oday hadaa iga wareejis. Oday waaba juzuuzuba ahaaba, 11 naagaaba la guursaday, waaba busy ba ahaaba ninkaas. Good, waxba ii qaban, laakiin adduunku i keenay. Hadduu asaga ahayn, maanta nin weyn ma jiri lahayn. Thank you, aaba. Aabayaasha meeshaan kale dadkay wasooyin, ilmihay wasooyin. Aabo no, thank you inaan la wasin. Yes. Aaba, you're the best. Aabayaalka kale ilmihii buus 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 ka siinoy.
Wiilkan dad baa ku xiran islamarkaana daawadaan oo fans ayuu leeyahay. Saasoo ay tahay, wiilkan waagi hore fanaan buu ahaan jiray, heesuu qaadi jiray, heesaha uu soo qaaday ma aysan gedmi jirin. Hadda markuu bilaabay in waxyaalaha uu ka sheekeeyo, aabbaa qof u galmoonaya iyo waxyaala khaniisnimo ah ama la xiriira qoomoloodnimo ku bilaabay, daawashadiisii sare ay u kacday. Wuxuu ogaaday wix hore uu ka shaqeyn inay qiyaali ahaayeenba. Xagga markii loo eegana, waxaad dareemi kartaa muuqaal ahaantiisa iyo gacmihiisa tattoo ku yaalla markii la eego inuu yahay shakhs isla markaan aragti gaaban. Waxa luuqada Ingiriis lagu dhaho short sighted. Aad iyo aad iyo aad ayuu aragti gaaban yahay. Maxaan sidaa u leeyahay? Maaha inaan xadgudub ku sameynayo wiilkaas, mana ma aha inaan shaksi ahaantiis ku xadgudbayo, laakiin waxaa micnaha aan sidaa u dhahay waxa waaye sidaa muuqdo su-aal ka dhan. Nin baa intuu meel soo fadhiistay, da-da ku jiro oo Ilaahay xoog siiyey, Ilaahay caafimaad siiyey, baa wuxuu leeyahay: "Aabba, waa mahadsan tahay maadaama aniga aada ii galmoonin." Imagine bal qofkaa intuu leegi fiiri iyo siduu ku fikirayo. Kama uusan fikirin beri waxaa dhici doonaa, waxaa isbedeli doonaa, aabbaa noqon doontaa, nolosha waa isbedeli doontaa, kuma uusan fikirin. Laakiin muxuu ku micnaha uu hadda fiirinayaa dadkaa daawanayaan, just qayaali, waxaan just for fun u dheh. Waxaan USB aad sameynayso wax beri ay kugu soo laaban doonto, mustaqbalka aday kugu soo laaban doontaa. Maanta waqtiga aa haysatay iyo maanta jaaniska aa haysatay iyo maanta xooggan aa haysatay iyo maanta Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka uu sii berimaysan doontid. Ilan aabbaa noqon doontaa, ilmaad dhali doontaa, waad duqubi doontaa. Muuqaaladan haatan aada dubaysana baraha bulshada ayay geli doonaan. Nin aabihii sidaa le maxay tahay? Waa caaswaalideynimo. Maxaa lahay aayad qoran waxaad waalidkaada u naxariiso sidaa markii micnaha adigu ayrid ay kuusoo naxariisteen. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Waalidka ixsaan buu kaa mudan yahay. Waxaa lagu leeyay waalidka uf xitaa ha dhihin, waalidka uf xitaa ha dhihin baa lagu leeyahay. Ninkan halkuu marayaa, stageka halkuu maraya teba xeer inuu dhaho: "Aab, waxba aad ii qaban, laakiin imaada galmoon." Halkaasuu marayaa. Fiiriya meesha ayada, maxaa kaga cad ninkan aabihii inuusan haba yaraate wax cilaaqa la lahayn? Ilan aabbahay maxaa meeshaa keenayo? Waxyaalo qoomunimo la xiriira maxaa aabbahay keenayo? Ilaahay subxaana watacaala hanoo dhaamo sida maanta marxaladan.
Ilaahay subxaana watacaala waxyaalaha arkeyno oo waxyaalo nagu cusub oo waxyaalo waxaa aan dhici jirin wey, laakiin waxyaalo badan oo aad la yaabto ayaa arkaysaa intaad dunida nooshahay. Ninka Wiz Bilaran waxaan leeyahay, haddaa maan dadku daawado, ku taageero, kuu qoslaysaan, just for fun laguma soo qaadanayo. Waxaa dhahday anigu waxaan rabaan sameeyaa, qof waa lama tiid, wax kastoo aad sameynayso waa lagu qorayaa, cinqaabteeda maalin baa mudanaysaa, waa haddii aan isdaba qabanin. Maanta cid adigu shakhsi ahaantaada lifestylekaada micnaha ku xadgudbi karta ma jirto, ilaa waddanka aad joogto dowlad baa ka jirta, lifestylekaada saarta ugu dhaqmi kartaa. Laakiin waxaan kuu sheegi, adigoo lifestylekaada hagaajisan karo, wanaag micnaha ku bedelan karo wax kastaba, naar ha mutaysanin. Beri wiilka adigu aad dhashay ayaa waxaa laga yaabaa in oo gabar Soomaaliyeed doonto, odol godol Soomaaliya inaad taa laga yaaba beri kamaale. Dee odayaasha kale maxaa la hortegaysaa marka? Nin micnaha ku haya aabihii baa isagayba, dad baa micnaha qoomuluudmo ka sheekeynayo, nin aan xishooneynin, nin wuxuu raba sameynayo. Bal Ilaahay kuu dhaarshay, ninkan shalay wuxuu taagan yahayo, sidee adigoo micnaha naag qabta naag kale ugu tegi kartaa? Zinada bal fiiri see ugu fududahay, adigoo naag qabta sidee naag kale ugu tegi kartaa? Ninkaa waa ogahay islaantiisu ka jaakiraa, laakiin muxuu ka dhacsiyey? Waxaan social media la dhahaa, waxaan rabaan sameyneynaa, attention baan raadinaynaa, qof gamer caan baa noqoni, caan baa noqoni. Maxaa caan ku noqoni? Bal 5 sano ka hor, 6 sano ka hor, dadkii xumaanta ka sheekeyn jireen oo galmada ka sheekeyn jireen, maanta noloshooda halkee u dambeysay? Way toobad keeneen qaarkood, dad wanaagsan bay noqdeen qaarkood, laakiin wixii horaa saameysay. Wallaahi waxa maanta adigu saameynayso beri bay ku saameyn doontaa. Dhowr sano ka hor dadka adoo kale toolo ah ee xumaanta ka sheekeyn jiray, ee zinada ka sheekeyn jiray, ee galmada ka sheekeyn jiray, ee xubin taranka ragga iyo dumarba ay isku dhex jireen, maanta halkee baa u dambeysay? Kulligood dib u fiiri. Maanta nolosha bay la daala dhacayaan, da' baa ka taba imaatay, waxa waay xaalad adag bay ku jiraan. Ayagoo haddana toobad keeneen, waxay shalay sameyn bay maanta ka shalaytaysan yihiin. So marka intaa dhowdaha isdaba qabo. Taladaas waa talo walaalnimo isla markaana ku siinayo. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, saaxib yaal, muuqaalkan muuqaalka kulmayno, anigoo Masraya, saaxib yaal, waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.